Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha degmadaasi Wajaale ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ka dhaxleen toobalaynkii xukuumadda Somaliland ka fulisay gudaha magaaladaasi Wajaale. Waxayna shacabkani ay xuseen inay xukuumadda Somaliland ka midho dhalisay himilooyinkii iyo horumarkii inta badan shacabka ku dhaqan degmadaasi Tog Wajaale ay naawilayeen, iyadoo xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi Mudeyro gaaban xilka haysa ayaa waxqabadkeegii ugu horreeyey waxay ka fulisay guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale, iyagoo shacabka ku dhaqan degmadaasi Wajaale in 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay nasiib u heleen inay ka fuliso guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale. Shacabka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Magaaladan Tog Wajaale intii toob balaynka lagu bilaabay nadarkeegii iyo muuqeegii wuu soo baxay. Wadooyinka, waddadan iminkaan taaganna waad arkaysiin, bari iyo galbeed waa goys. Galbeed halkaa wadaasoo magaalada cidhifkeegii baa ka muuqda, halkaa bare haddaan eegnana cidhifkeegii kalaa ka muuqda. Taa kale haddii aan usii baxo ilaa dalka shishe wataasoo wahalow ilaa mashruucuna waynagaa arkaynaa. Marka maamulka magaaladu si qurux badan buu u shaqeeyey. Ilaahay bay tiisa teelma caasiyadda leh si hawshoodii way ka soo baxeen waajibaadkii.
Joogay Wajaale waan ku dhashay, wax waliba way nagu soo mareen. Maanta marxaladda ay taagan tahay tun la midihii may soo marin Wajaale. Shan goor bay duuntay, waa la dhisay, girgid baa lagu dhisi jiray, sare baa lagu dhisi jiray, waxay taal daran bay ahayd. Maantase marxaladdii ugu fiicnayd ayay joogtaa. Toobalaynkuna quruxdii toobalaynkuna maantay soo baxday, maantay muuqataa. Waan soo dhaweynaa qolada toobalaynkana, sida ay u jeexeen waan ugu mahadnaqaynaa haddaannu nahay dadkii degaankii magaalada deganaa. Dawladda hoosena iminka way ku dhex jirtaa, wixii ku soo durkaya waddada ilaalin bay ku samaysay. Magaaladii magaalay noqotay.
Noo bilaabay maamulka degmada Tog Wajaale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maamulkan maamul la midaba annagu weli maanaan arag. Waa maamul isku duuban, waa maamul ilaaliya anshaxa magaalada, toonbaleedkii magaalada, dantii guud ee magaalada. Waxaan ku idhi maanta magaalada Tog Wajaale waxay maraysaa heer caalami. Hargeysa way ka qurux badantay. Toonbaleedka loo sameeyey, dhaqaalaha intaa leega lagu bixiyey, Madaxweyne Muuse aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Maamulka Wajaale aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Markii hore magaalada saa u ciidhsan bay ahayd oo saa isku haysata oon meel la maro, meel la joogsado waxba lahayn, meel alla meelaad marta ma lahayn. Maantana 100% meel walba waanu soconnaa, way noo bannaantay magaalada noo wanaagsan. Waanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha guud, qolada madaxda howlaha guud noo soo diray oo si fiican noogu shaqaysa.
Kordhay, allahuma salli calaa Maxamed, enough roads, waddooyin nagu filanna way soo kordheen. Oo marka hore waxaa laga yaabaa laba waddo oo keliya ayaan xasuustaa Wajaalo hagaagsan inay lahayd oo waaweyn, laakiin iminka meeshaad martaba waddaad ka helaysaa, meeshaad doontaad ka soo gelaysaa. Yacni town plan rasmiya oo cilmiyeysan baa laga sameeyey, injineero fiicanna oo lasoo diray. Marka taa laga yimaado, waxyaabaha kale waxaad helaysaa iminka haddii meel yar gubato 100 waddaa markiiba ku kulmaya goobtaa.
Noqotay magaaladii oo ballaaratay, intaasoo mataqaanaa Taiwan oo intaasoo bacado oo samaysmay, intaasoo mataqaanaa waxa weeyaan magaaladii oo fiday. Waxay 100% aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 2 mitir bay ahaayeen, maantana waddada ugu yari waa 18 mitir ama waa 16 mitir. Marka taana Ilaahay mahadi, waxaan ugu mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Baleenka magaaladan lagu soo kordhiyey runtii waad u jeedaan, magaalada Tog Wajaale aad bay hadda u ballaaratay. Markii hore haddii aan isbarbar dhigno, markaan ka hadlayno macnaha faa'iidada uu leeyahay tobaleynkani, marka hore waad arkayseen magaalada waddooyinku aad bay u yaraayeen, waddada dee baabuurta iyo dadku meel ay kala maraan may jirin. Barbardhigo magaaladu waxay noqotay magaalo weyn oo mustaqbal leh oo annagana rajo gelinaysa. Way ballaaratay magaaladu, qaybo badan bay u kala baxday. Hadda waa magaalo furfuran weeyaan, waa magaalo qof walba uu garanayo halka uu marayo iyo halka uu degayo iyo suuqu halka uu noqonayo. Marka hore waxay ahayd magaaladu magaalo laysku soo ururay, suuqu suuq aad u yar buu ahaa, meel keliya unbaana laysku cidhiyey, may jirin magaalo furfurmaysa ama magaalo bariya galbeed ama.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Tog Wajaale.